Waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Barnaamijka Kasmaal oo ay maalgelinayso shirkadda Somtel waxay ugu talagashay aqoon kororsi, madadaalo iyo weliba in lacag ay ku celiso bulshada meel kastoo ay joogaan, waanay ka qayb qaadan karaan barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo sanadka hanaankii hore laga bedelay, hab cusubna loo sameeyey, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya halkii marba 10 qof oo tartamayaal ah, kuwaas oo hal mid oo ka midi uu guulaysan doono. Intii aan hore u daawani, halka qof ee u dambeeya waxa uu ku guulaysanayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100, islamarkaasna waxa uu xaq u leeyahay inuu sii wato ama inuu tartanka halkaasi kaga hadho. Haddii uu sii wato, waxa uu gaari karaa ilaa $1000, laakiin ha xasuusnaado haddii uu guuldaraysto in lacagtiisii kala badh ay lumi doonto ama laga celin doono haddii uu sii wato weeye. Waxaad caawa ila soo wada dhoweysaan 10-ka qof ee caawa nasiibka u yeeshay inay noqdaan tartamayaasha koowaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya.
Daadiyaha barnaamijka Xasan Galaydh iyo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka, dhammaantii waa mahadsantii, waanaan ku dhowahay kuna faraxsanahay barnaamijka Kasmaal.
Aad baad mahadsanta.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxmed, waan ku dhawahay barnaamijka Kasmaal Show.
Maasha Allah, sida ninkaasoo kale afkaada loogu dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wasalaamayaa daawayaasha iyo daadahayaashaba. Waan ku dhowahay barnaamijka, magacayguna waa Miro Saciid Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaantayoba guul.
Dhammaantiin aad iyo aad baan mar kale idiin soo wada dhoweynayaa. Shaashadda hortiina taalla ama shaashadda idiin muuqata iyo moobilka idin hor yaallaba su-aal baa idinku soo dhici doonta. Su-aashiina koobaad u diyaar garooba. Shaashadda hortiina ka muuqata ayay idinka tusi doontaa, dabeetana moobilkaad kaga jawaabi doonta. Su-aasha koobaad, su-aashiina koobaad waa erey laysku aadinayo, waa kelmad isku dhex yaacsan, xarfeeda isku dhex yaacsan yihiin oo laysku aadinayo. Waa aalad dadku soo maraan, waana xaalad ay dadku soo maraan, waana.
Tartamaha saddexaad waa saxay. Tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad ma jawaabin. Lacagtu waxay gaadhay 200 oo shilinka Somaliland. Mar kastoo qof soo dego lacagtu way kordhaysaa ilaa halkaasi ay ka gaadhayso 1 milyan oo shilinka Somaliland oo qofka u dambeeya 10-kaa qof uu qaadanayo. Tartamaha lixaad meel baa ku dheeraadaa, sidaas daraaddeed waa sii macasalaamaynaynaa, ma aha sax. Tartamaha toddobaad waa saxay. Tartamaha sideedaad, toddobaad cusbaan. Tartamaha sagaalaad oo Ibnu Khalduum dhammaan waa ka wada degeen masraxa. Aynu hambalyayno. Way dadaaleen laakiin dhammaantood waa ka degeen, lacagtaasi kuma ay guulaysan. 10-ka tartame ee xiga ayaynu u yeedhi doonaa.
Magacay waa Axmed Aadan Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay in kasoo qayb galo. Ilaahayna wuxuu igu garab galay markii koowaad in kasoo qayb galay inaan ku guuleysto. Wallaahi dhalinyaraan asxaab nahay oo aan wada soconin baa igu tashkiiliyna ka qayb gala tartanka.
Waa tahay daawadayaal, waynu sii sagootinaynaa kooxdaasi ahaa tartamayaashii koowaad ee caawa xalqadda oo aan guulaysan balse aad u dadaalay. Waxaad ila soo dhaweysaan haddana Ramadaan Kariim anigoo idin leh 10-ka tartame ee ku xiga ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, 10-ka tartame ee ku xiga ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, 10-ka tartame ee ku xiga ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, Ramadaan Kariim meel kastoo aad joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ramadaan Kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan acmaasheeda haynaga aqbalo. Waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysataan dhammaantiin. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, magacyadiinna iyo haddii aad macluumaad kalena siinaysaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guleed weliba habluuna midhaa si gaara bay ula sii socon jireen. Saaxiib, si gaara baanu kuu soo dhaweynaynaa. Bal waran barnaamijkan iyo kasoo qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xasano, waa markii ugu horeysay aan kasoo qayb qaadanayo oo aan ka qayb gelayo barnaamijkan Kasmaal. Aad noona soo dhaweynayaa shirkadda Somtel ay soo qaban qaabisay barnaamijkan. Halkaan oo kasii wada leeyahay insha Allah.
Filimkii aad actorka ka ahayd magaciisa muxuu ah?
Wuxuu ahaa Ilmada Qarsoon.
Ilmada Qosolka. Bal dadka intii aan daawan Ilmada Qosolka.
Ilmada Qarsoon ba.
Haye.
Filimkaas horta wuxuu ahaa filin ka turjumaya nolosha basiga aynu ku noolnahay. Badanaa de waad aragteenoo dad badan oo dhaxal isku haysta, reero badan oo problem family haysta oo kale, sida waalidka oo kale oo isku xun ayuu ka hadlayey. Dad badan oo horta naga soo weydiiyey su-aalo badan oo yidhi ma qiso runa mise waxa samayseen, way jiraan oo iyaga laftooda qisooyinkaas ay ku dhaceen. Marka waxaan odhan karaa filim ka hadlayo nolosheenna iyo nolosha ay Soomaalida ku nooshahay ayuu ahaa.
Aakhirkii markii hore sidaad ku jilaysay nolol aada u faqiira oo adag baad ku soo kordhay, aakhirkiina taajir baad noqotay oo xoolihii awowga ama aabbaha lahaan jiray baad heshay. Bal xoolahaas xagee mareen?
Kolley filin unbuu ahaayo, dadka qaar baa run moodayay in xoolahaas xoolo dhab haayeen moodayay.
Ciidamo ku shaxaado barigii dambe taayar jir ma kuu qaadatay?
Dad badanoo dee dhulal beenaan u sheegay xitaa way jiraan oo yidhi dhulka idinkaa le masala ku yaalla u.
Tartamaha toddobaad Baxrula. Tartamaha sideedaad waana aktarkii Xamarula. Tartamaha sagaalaad ma jawaabin. Tartamaha 10aad ma wo tartamaha lixaad ayaa gelin hore hal minid gudihii ayuu ku guulaystay tartamahaasi. Saaxiib, waa ku hambalyaynaynaa, soo dhawow. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Ninkaasi 1 milyan oo shilinka Somalilandna ayuu caawa hal minid gudihii ku helay ama $100. Waa tahay daawadayaal, Ramadaan kariim, caways wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waanu idinka mahad celinaynaa daawashadiina dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xalqadaasi barnaamijka ee caawo ee Kasmaal. Shirkadda Somtel ayaa maalgelisay. Waxaanu idinka imanayaa hoteelka Damal ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Annaga iyo tiimka Somtelba waxaanu idin leenahay amaan Allah.
Wallahi waa faraxsanay, waxaad kusoo talagelin si keliisa aad ula kulantay oo haddana Alla kuu sakhiray. Wallahi waa farxad aan la koobi karin, dareenkayguna waa kacsan yahay, maasha Allah. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay Ramadaan kariim.